Marka hore marwaatiyo masaawaadka faraxale, muxibada riyaaqale waa mid lagu yaqaane. Cishqi kuma leegtana malaataba ma waaye, oo mar waxaan dareemo maalma muddo kale idaayaba ma naxo jacayl.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idiin salaaminaa sida quruxda badan aada noo daawanaysaan meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Diraac Official. Caawa waxaan wada joognaa walaashay ee Wardo. Wardo, soo dhow.
Waa dhaway, walaalo.
Kusoo dhowo Puntland.
Waa kusoo dhaway Puntlandna. In badan waa laysoo dhaweeyey, waana ku faraxsan inaan waqtiidii la qaato, haddana aan kasoo muuqdo channelkaaga, walaalkay, walow in badan aan shaashada kaa fiirsaday.
Aad iyo aad. Ama sidoo kale codkaaga macaan ee quruxda badan aad baan u jeclaa inaan dhegeysto. Caawana sharaf bay ii tahay inaa waxa weeye aniga laftigeyga codkaaga oo meel ka daawanayn inaan si toos u maqli doono.
Soo maaha?
Aad iyo aad. Warda waxa weeye waxaa ka mid tahay dadka sida khaaska ah, maasha Allah, talentiga u leh inay maaragtay cod leeyihiin. Ma isku dayaan fanaan noqoto?
May.
Ma rabtid?
Haa, ma rabana.
Sababta marka dadka sida usoo qaas maxay tahay?
May, codkaygan fanaaniinta dee fanaaniin badan baynu haysanay heesa inoogu qaada, markaana waxaa siri ka bedelo codka uga dhig.
Aadna muusiga ka saartay, waxaa tustay inaa adiga laftigooda aysan heesi karin, laakiin jaan dad heesi kara muusig la-aan.
Saas.
Maasha Allah.
Hahe.
Wardoy, dhanka filmaanta see isku tihiin?
Hahe. Filimaanta waan daawadaa, filimaanta Maraykankaan daawada welibana.
Hindida ma daawatid?
Hindida musalsaladoodan jecelahay.
Ya.
Musalsaladooda.
Musalsalka hindigaa jeceshahay?
Ha, musalsalo taxanaa jira kule hablo daawadaad garamaysid.
Filimka waxaan sheegaya, actorkee taageertaa?
Hindi miya?
Ha.
Hindida dee actorka maxaa, Shahrukh Khan.
Shahrukh Khan ma taageertaa?
Ha.
Maraykankana?
Imka kole film Tokyo la idhaa.
Turkiya hadda ku hadda soo saaray.
Ha, waa la wada garanayaa.
Si fiican.
Filimkaasan aad qaybihiisa u daawadaa.
Waxaan kuu sheegayaa, Maraykanka ayaa taageertaa?
Maraykanka?
Actorada Maraykanka.
Actarada Rambo.
Waagaan yaraa muuqatay Rambo.
Yaraa?
Ha.
Maxaad ninka u weyneynaysaa? Weyna daawanaya.
Aan isku soo laabano.
Haye.
Warda, hal su-aal aan kuu sheegaya.
Haye.
Nin aad jecleed ama xiriir ka dhexeeya
Haye.
baa la afduubtay.
Waa la afduubta.
Ha.
Haye.
Ninkii afduubtay oo kula soo hadlay.
Haye.
Sidee uga sabi lahayd ninkaas? Waxaa rabtaa inaad dhahdo iisoo daa.
Wiilka?
Adoo atarashada ahaa.
Dee waxaan wuxuu ku haystaa horta weydiinaya, reason ma jirto. Waxaan odhanaya, wiilka maxaa ku haystaa, walaalow?
Haye.
De marka wixii ii sheego, haddii wixii wax uu rabo iyo loo geynaya waan u geynayaa. De wixii adigu codsigiisan samaynayaa, kadib waan kasoo furaya wiilka.
Maya, sida filmaanta maarata, atarashadu markay ooyeyso, waan ku baryayaa, ninkayga ha iga dilin, saasaa la rabaa.
Ina calaacalo?
Ha.
Horta wallahi iskuma fiicni calaacalka, wallaahi ma calaacali kareen.
Haye.
Dhibta horta ay haysan lahayd waxay inaan walaalow aanan barbaryeen.
Haye.
Laakiin haddii dee aniguna xoog ba wax kusoo qaadan lahaa.
Maya, ninkuu kula soo hadlay, Wardoy, oo ninkaaga anaa haystaa.
Haye.
Anaa afduubtay. Waa marka waxaad doonay inaa maslaxdo, aad tiraa ninkayga iisoo daa, waan jeclahay, waan ku baryayaa, wax dhibaato ha gaarsiin, waan ku baryayaa, ha iga dilin, wax walba anaa kula diyaara. Miyaad filmaanta soo daawan?
May, waa saxsan. Diraaca waa maxay? Makumaad qofaynahay? Waxaan ku idhi Iga bunti, walaa waa dhididi maqla.
Taama kaa bootiya?
Tishii isoo dhib. Bismillaahi raxmaan.
Waxaan kaloo inaan ku weydiiyo, Wardoy, Hal hees oo ka mid a heesaha caawa noo diyaarisay, mid ka mid a codkaaga noo soo gaarsiiya.
Haye. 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 Hal hees oo maaha?
Ha.
Waay bal.
Maadaama dee tii hindiga laga badiyey oo aad calcali kari weyday, inaa hore waqooyintan ba cadaysay, haddaa gabar xagga ka timi inta ahaan lahayd waa naxariis iyo ninkayga ha iga dilin iyo haye.
Wallaahi mid baa iska soo baryi lahaa. Isagoo cod kala garan maayana, adu xal baa samayn lahaa horte.
Haye.
Laakiin markaa layga boodsiiye lahaa asxaabtan ka codsada.
Haye.
Waay balaal, hees baan insha Allah isku dayay, walow heesaha ma dhameeyo, laakiin bar baa ka qaadaya.
Si fiican, haye.
Nafwaax jecel adduunyada yaa uu wacan wax nololo, nabad lala wadaago, nimca lagula waariyey, manugliye kalgacalma naariyo ka daran olol, hadduu nudayga ka galo nabar weeye halise, oo taa nabadiga geli oo soo noqonoqoshada Ahayga moodiina caasnimo, anna haddii aan ku naawilay, naqoba waa la dhowraa, nasiibku haysku keensimo, neecawda ayso onkodna nowda ku haya, igu heshay nugaalo keligay ku nooleeye, adna kayma doogniyo dhulnaruura jifta, naxliili u huruda nabsi dhowri mayside, oo taa nabadiga geli oo soo noqnoqoshada. Ahayga moodiina caasnimo, anna haddii aan ku naawilay, naqobo waa la dhowraa, nasiibku haysku keensimo.
Nasiibkaa isku keensimo. Ayaa sababta isku keensimoya laakiin.
De maxay hees baan kuu qaaday balaayadaada la soo hoos gashay haade.
Aad iyo aad, maasha Allah, codka quruxda badan ee dhagihiina kusoo dhacaya. Anugu codkaas waa qaatay oo horena waa kuu qaatay, waana ku qaatay.
Taas miya?
Haa, sababta inaad fanaan noqoto codkaas ku jiro muxuu yahay? Dooqaaga ahayn?
May wallahi, waa codsi xagga familiga ka yimid.
Yaa xagga codkaas waad tixgelinaysaa?
Ha.
Laakiin ma hore fanaan noqon lahayd?
May wallahi, jeeskayga dhamay ahayd.
Warda, su'aalaan ku weydiinay.
Hay.
Haddaa hadda fanaan noqon lahayd oo la dhaho hees family nagu fasaxaanba, aan codkaaga ni anagu waan qaadanay, haddaan familigii nahay, anaga laftigeega ku dhegeysana, waan ku fasaxnay.
Hay.
Fanaanku weri aad tacaan hees la soo qaado fanaankii.
Haddii fanaan noqoto?
Ha, oo nin ah.
Oo nin ah, Cabdikariin Cali Shaah. Hay.
Naag ba leeyahay markaan markaa oo nin ah wax malo.
Allah, mixnad badanaa.
Cali Shaah soo sideed. Aad iyo aad. Muusiga jeclaan inuu ku tumo?
Axmed Weli Furinle.
Laa ilaaha illa. Ereyada koowaad laxankeeda, ereyada laxankeeda ka soo qaadan lahayd?
Waxaan kasoo qaadan lahaa abwaan kolley familigeygana ah, Xasan Dhuxul.
Xasan Dhuxul saax.
Ha.
Xasan Dhuxul saax, marka family ahaan baa uga soo qaadanay?
Wallaahi mayane, waxa weeyaan Ha, waa qof maaragtay waalid ah oo dee
Waa taageertaa. Ereyadiisuna ay fadhiyaan, abwaanintiisa waxa weeye maasha Allah, inkastoo laakiin uu xagga siyaasadda hadda ku biiray.
Haa, ku biiray, laakiin mar haddii aan dhihi laabta waa heesayay.
Warday, gabdhaha fanaaniinta ah yaa taageertaa?
Gabdhaha fanaaniinta?
Ha.
Gabdhaha fanaaniinta walow aana ii kala socno dhammaantood, wallahi waan wada taageeraa, laakiin Najma Nashaad baan aada usii taageera.
Maasha Allah, aad iyo aad. Runtii markii kore heestaada koowaad ay soo baxaysay, ase dee aad soo qaaday Mursal Muse iyo wada qaaday Hodan Cabdiraxmaan, ma islaad heestaas u kacaysaa?
Wallaahi
Mise waa iska duubtay, WhatsApp baa ku duubtay? Horta xagee ku duubtay markii ugu horreysay heestaada?
Walaal Diraaca, waxaa jirta waxaan ku duubay taleefanka. Marka WhatsAppkaas kasoo dhigay, marka aanu isma lahayn, laakiin waxaa arkay heestiyo dee.
Heestii kacday.
Ha, kolley heestaas fanaaniinta waxaa jirta fanaaniin iyaga aan taageero, laakiin heesooda aan isku dayin.
Aad iyo aad.
Laakiin fanaanada Hodan Cabdiraxmaan la idhaahdo, hees kasta soo qaado waxaan isku dayaa inaan qaado.
Aad iyo aad, waa favoritekaaga.
Waa sida, iyadana aad baa u jecelahay. Marka heesaheeda marka si kasta ahaatee hees kastoo cusub waan isku daya. Markaas heestana cusbayd clip yar baa des ka sameeyey, statuskaas kasoo dhigtay, waxaa arkay iyadoo dee Iyadoo kacday.
iyadoo kacday. Warday, heestaada labaad aad noogu talagashay, aniga saaxiibada ku sugaya, haddii Wardo soo fadhiisato waxa la hadalku ha yaraado. Waa codkaaga aadka u macaan. Bay sugayaan, bay ku raaxaysanayaan, dad badan baa ku sugaya.
Waan iska Sax.
Hee.
Wallahi horta anu marka idhaa cod macaan le wasle, wallahi dadku walaa waxa kale arkaya, laakiin waa heesi. Heesta inoo qaaday kale waxay noqonaysaa hees haaf baan heesta ka qaadaya.
Heesaha ma wada garan saafa ka qaadaa?
Tii hadda waa dhameey, maxay tahay?
Taad miyaa dhamaysay?
Haade, laba page bay labada page waa dhameey.
Gobonnimo.
Ha, laakiin tani waa haaf.
Haye.
Ohey, xalay baan habsoo yiriyo, hawaawiray huruudalaydidiyo, wiilkan lahayaa horta yimido, hawada sare layla duliyey, waan isla hadle, hir caashaq ban hogiiskalayo, anaa ku hafto, anaa ku hafto ka hari waaye, halkeen ka helaa.
Halkeen ka hela kaas waa aniga dee, waa kula jooga, waa kula jooga, waxba hay haysin. Aad baa umahadsan tahay sida quruxda badan.
Iska fadhi. Saa u fadhi.
Aad iyo aad, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan Wardaca wada joogno, aan ku wada cawanina Garowe.
Xaafadii walaashay Munabos aan joogno. Sharaf iyo karaamo. Waana ku faraxsanahay walaashay aragtidaada, waayo wax badan ayaan laftigeygu aan baraha bulshada kaa daawaday adigoo marar badan heesaya.
Sidoo kale.
Waan rajeynaya insha Allah inuusan barnaamijkan u noqon doonin barnaamijyo badan. Wixii aa Warda jeceshiina weydiisaan kulle barnaamijkan caawa kadis buu ahaa. Keliyata wuxuu ahaa inaan idiin sheegno inay Warda Garawo joogto, inay Puntland joogto, inay inaga marti inoo tahay. Marti inoo maaha, waa uga soo horreynay. Maadaama anigu aan uga soo horreynay inaan kugu soo dhaweyna, sharaf iyo karaama inoo tahay.
Anagoo ka faraxsanay dhammaantiina waqtidii la qaato idin la kulmo.
Aad iyo aad. Jamhuuriyadda barakeysan ka hor?
Wallahi aad bay u fiicnay.
Ma fiicneed? Ictiraaf baa noo soo raadisay.
Waan iska dulqaadanaya, isma lii meel baad ka tagtaa, meel baad tagtaa.
Aad iyo aad.
Kii halkan
Waxaad tagtay guriga, waxaa ka timi gurigaaga, waxaa timi gurigaaga labaad. Aad iyo aad.
Saasaan aaminsanahay.
Dhammaan walaalaha jooga Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland aad baan u salaameynaa. Reer Somaliland oo dhan aad baan u salaameynaa.
Wayna ka qaadeen iyaguna.
Calankoodan wataa ujeedaan, waa sharaf weeye.
Waa jacayl.
Aad ma wata calanka horta?
Keewey?
Calanka Somaliland.
Kii Puntland, kii Somaliland midna ma wato.
Warday, gabagabadii maxaa kaga tegaysaa saaxiibada qaaliga oo walaalaha qaaliga ee ku xiran Diraac Official?
Waxay kaga sii tegaysaa sidaas iyo ammaano Allah.
Tii idiin sheegtay baa idiin sheegtay, waxaanu kaga sii tegaynaa maca salaama.
Saas iyo Salaam.